Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xiran Xidigaha Tube, soo dhawaad ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan waxaan diiradda ku saaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya kasoo kordhay, gaar ahaan ra-iisul wasaare Rooble oo muddaxiliidkiisa uu dhammaaday oo kala diray guddigii doorashada xilli wadahadal socday oo la doonayay in lagu fasaxo kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu heer gabagaba ah soo gaaray. Haddaba maxaa soo kordhay? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa, si degan inaad u daawatan waan rajeynayaa si aad u fahanto jihada siyaasadda ay u socoto. Marka muuqaalkan aad dhamaysato, waxaan kaa codsanayaa inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale si ay u fahmaan jihada siyaasadda ay u socoto. Sidoo kale like dheh muuqaalka inta aad daawanayso si meel fog uu u gaaro. Dalka Soomaaliya waxa uu ka soo baxay doorashooyinka. Kursiga keliya ee harsan iminka doorashooyinka marka la eego waa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku fadhiyey, la taliyihii hore ee madaxweynaha qaranka amniga kala talinayay, soona noqday taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Arrinta la yaabka leh ee shalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaaday waxay ahayd in uu kala diray guddigii doorashooyinka xilli wadahadallo u socday dhinacyo kala duwan la doonayay in lagu fasaxo kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si rasmi ah u kala diray guddiyadii doorashada dadban ee dalka ka dhacaysay kadib markii uu ka war helay qorshaha uu damacsanaa guddiga heer federaal ee FID. Sida ay warbaahinta ogaatay, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa qorsheynayay in xalay ay soo saaraan go'aan lagu fasaxayo kursiga Hob 086 oo horey guddigan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iskaashanaya ay doorashadiisu ku dhageen oo ay ku hakiyeen, iyadoo aan la soo bandhigin sababta rasmiga ah ee kursiga loogu diiday ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursigaas waxaa laga hor istaagay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, waxaana la sheegay in wadahadallo u socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay xubno ka tirsan guddiga iyo ergo ka socotay Fahad in lagu go'aamiyey in kursigaas loo fasaxo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogta warbaahinta ay helayso waxay sheegaysaa in fasaxa kursiga lagu kala qaadan rabay lacag dhan 1.5 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo xubno ka mid a guddiga ay heshiis ku galeen, laakiin taasi Rooble ayaa ka hor yimid. Ra-iisul wasaare Rooble oo maalmihiisii ugu dambeeyey xafiiska ku sugan ayaa waxa uu go'aansaday inuu kala diro dhammaan guddiyadii doorashada, isagoo sheegay ciddii go'aan ka gaari doonta kursiga Hob 086 inuu arki doono. Kuraasta baarlamaanka ee guddiyadu ay go'aamiyeen in dib loo soo doorto waxaa doorashadooda maamulaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxaana loo marayaa habraacii hore ee lagu soo doortay baarlamaanka 11aad, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilka kasii tegaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale ugu mahadceliyey guddiyadan, isagoo ku ammaanay sidii wanaagsaneed ee ay u soo guteen waajibaadkooda doorashooyinka. Qoraalkan waxaa sidoo kale lagu caddeeyey in shaqadii guddiyadan ay ku ekeed doorashadii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhacday 27kii ilaa iyo 28kii bishii hore. Marar badan ayuu Fahad Yaasiin isku dayey in kursigiisa uu gacanta kusoo dhigo, hase haatee Rooble ayaa waddo kastaa ka soo xiray. Marka la fiiriyo Fahad Yaasiin, taageerayaashiisa Nabad iyo Nolol waxay leeyihiin Rooble ma aha nin dowladnimada wax ka yaqaana, Rooble ma aha nin dagaalka wax ka yaqaana, ma aha Rooble nin siyaasadda wax ka yaqaana. Waana tan keentay in uu beegsado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dembiye uu ku tuhmayo, laakiin uu saaxiib ka dhigto raggii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kula jiray dhiiqada sida Yaasiin Farey iyo Kulanajiis oo labadooduba iminka ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sidoo kale dadka taageersan Rooble waxay leeyihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu si gaar ahaaneed u gumaaday shantii sano aynu kasoo gudubnay beelaha Hawiye. Sidaa daraaddeed dilkii Ikraan Tahliil, dilkii xildhibaaneed Aamina, weeraradii madaxda, hanjabaadihii joogtada ahaa oo xitaa ra-iisul wasaaraha uu la kulmayey, jidadkii Muqdisho oo la xiray, isu socodkii oo qalqiil galay iyo dhaqaalihii oo dad aan mudnayn la siinayay, waa uu istaahilaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in laga hor istaago in uu kursi baarlamaan helo. Waa sida ay aaminsan yihiin dadka Taageersan siyaasadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba ra'iisul wasaaraha muddada kasii tegaya xilkiisa, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu la kulmi karaa waxyaabo kale oo markaasi ah siyaasadda dhibaatooyin la xiriira. Waxaana loo arkaa in haddiiba ay tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu cunaqabateyn ka saaro kursigiisa ay ahayd in sidaasi la mid ah Kulanajiis iyo weliba uu hor istaago rag badan oo NISA ka tirsanaa oo Yaasiin Farey uu qeyb ka yahay, islamarkaana howshu ay noqon lahayd mid cadaalad ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo beesha reer Ow Xasan ka soo jeeda waa ay ku kala qaybsameen odayaashiisa xitaa intii doorashooyinka ay dhacayeen iyo markii ay dhaceen kadibba. Kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwana waxaa lagu garab istaagay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwana waa looga soo horjeestay. Kuwii lagu garab istaagay waxgaradkii kasoo qayb galay waxa ay yidhaahdeen inagu ayaa tol u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursigeena siinay, xaqna ma aha in Fahad Yaasiin lagu dhago, dadkii dembiyada la sheegayo in uu galay kula jirayna bannaanka loo soo saaro oo xildhibaano qaran ay noqdaan. Sidoo kale kulamadii looga soo horjeeday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa dadkii soo qabanqaabiyey ee Muqdisho ka hadlay ay sheegeen Fahad inuusan matalin oo uu yahay nin doonayay in xoog uu ku qaato kursiga beesha ay leedahay ee magaalada Beledweyne kasoo gala baarlamaanka, iyagoo tilmaamay inay uga mahadcelinayaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble sida uu is-hor istaaga ugu sameeyey damacii Fahad ee ahaa inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Haddaba maxaa soo kordhay markaasi? Waxaa soo kordhay in ay yidhaahdaan odayaashii taageersanaa Rooble, dadkii taageerayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo odayaal iska dhigay, islamarkaana doonayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in kursigooda ay u soo dhiciyaan, laakiin inagu kuma faraxsanin ayay yidhaahdeen. Xaaladda ayaa meel xun kusii socota, islamarkaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa horta marka ugu horeysa isweydiin mudan waxay tahay, haddii Ilaahay uusan kuu qadarin kursi ama mulki inaad hesho ma heli doontid, haddii Ilaahay uu kuu qadarana waad heli doontaa. Bal dib ugu laabo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, yaa aaminsanaa? Yaasiin Farey ayaa ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, yaa aaminsanaa? Kulanajiis ayaa ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, yaa aaminsanaa? Bal adigu isweydii, xubno badan oo Nabad iyo Nolol ahaa oo baarlamaanka inay dib ugu soo laabtaan doonayay ayaa jiray oo iyagu bannaanka ka istaagay, oo Profesor Dalxa uu ugu horeeyo iyo xubno kale. Waxaana waxyaabaha la yaab kale ka mid ah oo Ilaahay inuu mulkiga uu bixiyo ku tusaysa in uu soo laabtay Daahir Amiin Jeesow oo runtii mucaaradka si weyn u karkarinayay, islamarkaana kursigiisa si nabadda uu kusoo qaatay. Xubno kale oo isaga ka yara aamusnaa oo markaasi marka loo fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayeen qunyar socod ahaa, laakiin Nabad iyo Nolol aada u taageerayay waa ay hareen. Marka lama oga xaalka iyo sida uu noqon doono. Adigu maxay kuula tahay tallaabada uu qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga inoogu reebi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkayga Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanidin.